Kulan wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan oo ah taxane toddobaadlaha waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo huwan horumarinta tacliinta iyo hiigsiga helinka toosan ee hufnaanta maamul.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waa hagaag. Barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan labadii xalqo amaba barnaamij ee aad dhegaysateen labadii toddobaad ee hore waxaanu uga taarikh warrannay marxaladihii asaasitaan iyo bilowgii waxbarasho ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyey deegaanada Puntland, kuna shaqa bilowday magaca Bandarqaasim University. Jaamacaddu intii aysan ku guulaysan hirgelinta dhismaha ay leedahay, waxay ku soo shaqaysay laba goobood oo isku geyntooda ardadii xilligaasi wax ka baranaysay ay ku qaateen laba simister oo ka mid a duruustii jaamacadda, siiba kuliyadaha maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka oo ahaa labadii kuliyadood ee keli ahaa ee lagu asaasay jaamacadda xilligaasi. Xalqadii ugu dambeysay ee barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan waxay inoo joogtay markii ay soo idlaadeen waxbarashadii ardada ee labadaasi goobood ee ka horreeyey u soo wareegidda dhismaha ay leedahay jaamacaddu, waana meesha aan kasii ambaqaadi doono barnaamijka toddobaadkan. Haddaba intii jaamacaddu bilowga ay ahayd kuna howlanaayeen maamulkeeda iyo aqoon-yahanadii hirgelinteeda ku shuqlanaa dhaqaajinta howlaha jaamacadeed, laguna jiray marxaladihii tallaabaqaadka socodbarasho, duruus bixintuna ay ka socotay labada goobood ee kala dambeeyey aadna ku maqasheen barnaamijkeennii hore, waxaa dhinaca kala jiray qabanqaabo iyo qorshe hirgelineed oo ku saabsanaa dhismo jaamacaddu ay yeelato, kaasoo ay wadeen isla qaybo ka mid a asaasayaashii jaamacadda, raggii kale ee ku lugta lahaa iyo mutadawiciin kale oo qaybaha bulshada. Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda, muddadii bilowgana gacanta ku hayay howlaha maamulid iyo maarayneed ee jaamacadda, ayaa ii sheegay siday ku wajaheen asaasitaanka dhismaha jaamacadda oo dhul weyn ku fadhida, dhaqaalo badanna uu ku baxay, iyadoo aan ka wada dharagsannahay duruufihii dhaqaale ee xilligaasi jiray iyo dhabbihii ay wax ku unkeen raggii ku howlanaa xilligaasi hirgelinta jaamacadda.
Ilaahay baa sahlay jaamacadda dhisitaankeeda, xataa kumaanan fakerin. Dhisaanka aanu diyaarin dhisaan yar oo aad u liita ayuu ahaa. Kuwait baanu u dirnay. Sheekh Cabdiraxmaan, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Ceeljaale, raxta Allaha caafiye, waxaanu xanuunsan yahay, Ilahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad inuu siiye. Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Ceel Jaale ayaa dib u saxay dhisaankii jaamacadda. Dhisaanka hadda u horreeyey oo la sameeyeyna asaga ayaa sameeyey. Nin Kuwaitiya, jazahu Allahu khayran, Sheekh Yuusuf Alhaajiri, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo, asaga ayaa ku tabaracay jaamacadda dhismaheedii.
Dhismahaasi Jaamacadda Bariga Afrika ayna haatan degan tahay kuna shaqaynaysay muddo ka badan 15 sano, hirgelintiisu waa ay kala horraysay, iyadoo dhaqaalaheeda dhisme oo deeq u badnaana midba mar la helay si loo ebiyo jaamacadda dhismaheeda oo qayb ka ahaa ahdaaftii asaasitaan ee jaamacadda. Aadan Sheekhdoon Cali oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ii sheegay deeqahaasi kala dambeeyey ee dhismaha jaamacadda.
Jaamacaddu waxay bilaabatay markii dhismihii ugu horreeyey la dhisay oo qolo Sacuudi ayaa noogu tabarucday, Kuweytiyiin iyo Sacuudiyiin labadaba noogu tabaruceen dhismaha qaybtaas weyn oo masaajidka leh oo ka kooban maktabadii, masaajidkii, meeshii la seexan jiray, kushiinkii, muxuu ahaa, qaybtii waxbarashada, xafiisyadii baa marka hore la dhisay. Markii la dhisay baa loo soo wareegay. Markaasaa gruubka ugu horreeyey oo muxuu ahaa 2004-tii ka qaljabiyeen.
Bal waxaan rabaa dhismaha jaamacadda tan, dabcan waa dhul weyn saad ii sheegtay oo dhowr hektar ah. Ma haysaan badka mitir ahaan inta ay jaamacaddu leegtahay?
Jaamacadda sidaan hadalkayga hore ku daray waxa weeye waa 59.5 hektar. Yani halkii hektar waa 100 by 100 meters way halkii hektar. Marka intaas way badkeedu.
Ka sokow deeqahaasi dibadeed ee dhismaha jaamacadda ee ay ii sheegeen Aadan Sheekhdoon iyo Yuusuf Cabdicasiis, waxaa iyana jiray dadaallo xooggan oo gudaha ka socday kuna saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa dhismo jaamacaddu ay yeelato. Dadaalkaasi waxaa qayb ka ahaa dhinacyo badan oo bulshada ka mid ah, waxaana jiray xaflado la qabtay dadkana loogu sheegayay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda si loo helo aqoon jaamacadeed oo dalka lehna adeegyo kaamilan. Waxaana jiray ganacsato iyo shakhsiyaad caadiya oo door ku yeeshay arrinkaasi dhisme, muruq ahaan iyo maal ahaanba, sida uu ii xaqiijiyey Yuusuf Cabdicasiis.
Waxaa gaday tujaarta Soomaalida gaday, oo saan u sheegay Sheekh Maxamuud Food Cadde iyo Cabdicasiis Guureeye, jazaahum Allahu khayr, ayagaa runtii dhulkaas juhdi badan ku bixiyey qabashadiisa iyo taladiisa iyo muxuu ahaayeeto xataa wakhtiga aanu diyaarinaynay wakhti aanu dhismahaynay ma u ahayn. Marka lacagtana iyagaa sii bixiyey oo waa dambey jaamacaddu iska bixisay, way deymiyeen, waa dambey jaamacaddu iska bixisay dhulkaas. Marka markii la qabtayna ninka Kuweytiga ahoo taajirka ah ku tabarucay dhulka inuu dhiso, Yuusuf Alhaajiri ayaa dhisay, jazahu Allahu khayran. Marka runtii dhismaha kadibna dhismayaasha dambe waxaa ku dhiiraday markaa hay-ado kale markaa inay ay ku dhiiradaan ayaguna markay arkeen jaamacadda inay dhisantay oo dhul weyn ay haysato. Matalan hay-ad muxuu joogta Qatar joogta ayaa dhistay isbitaalka jaamacadda oo kale, iyadaa ku tabarucday. Dhismayaasha kale laftigooda waxaa ku tabarucay muxuu ahaaye hay-ado kale ayaa ku tabarucay iyo kuwo kaloo local oo daakhili ayaa ku tabarucay. Marka aad bay uga qayb qaateen tujaarta Soomaalida iyo muxuu ahayte muxsiniinta kaleba, jazaahum Allahu khayr.
Maamulka Puntland oo xilligaasi la bilaabay dhismaha jaamacadda jiray ayaan door dhaqaale ku lahayn hirgelinta dhismee jaamacadda oo runtii ahaa markaasi baahi weyn oo daruuri ah, inkasta oo si dadban siiba xagga canshuuraha uu uga qayb qaatay maamulku, ilaa haddana ay tahay mid socota. Sheekh Yuusuf Cabdicasiis ayaan weydiiyey waxa doorka maamulka Puntland uu ahaa xilligaasi iyo ka qayb qaadashadooda dhul iyo dhismaba.
Maamulka Puntland waxay jaamacadda siiyeen canshuur dhaaf bay siiyeen. Wax alla wixii qalab oo usoo degahayo, qalab waxbarasha oo jaamacaddu ay leedahay, canshuur dhaaf bay siiyeen. Laga soo bilaabo jaamacadda markii la furay ilaa maantayto, wax alla wixii jaamacaddu ay qalab leedahay oo dhismo ah, waxaan leeyahay qalab waxbarasho ah, canshuur dhaaf buu ay u samaysay maamulku. Mujtamacuna runtii jaamacadda aad bay u taageereen. Dhismayaasha ku yaala jaamacadda gudaheeda dad Soomaaliya ayaa qaar dhisay oo lacagtooda ku dhisay. Muxuu ahay tujaartu ilaa iyo hadda jaamacadda dacmi bay siiyaan oo way ka soo gaadha gacantooda, way soo gaadhaa. Muxuu ahayto dadweynaha iyo ardada muxuu ahaayeto hadda ka soo baxday secondaryguna jaamacadda hadda iyagaa maaragtay runtii hadda waxa ay ku socotay iyo ama ha noqdeen ama macallimiin ha ka noqdeen ama ayaa howgaleen, mujtamaca magaalada degan baa runtii jaamacadda ku socotaa hadda.
Inkastoo Yuusuf uu sheegay jiritaanka canshuur dhaaf xagga dowladda quseeyana jaamacadda iyo agabkeeda, misna waxay ahayd mid la filan karo door ka sii ballaaran intaasi. Waxaana shaki ku jiray marxaladaasi inay ahayd mid bilow ah, Puntlandna aysan qorshaheedaba ku jirin waxbarashada sare, wasaaraddeeduna xilligaasi ay ku ekayd oo keliya aqoonta asaasiga.
Runtii dowladdu muxuu ahaa haddee Puntland iyadaba asaas bay ahayd markaa, oo runtii uguma jirin ba wax tacliinta sare la yidhaahdo qorshaha uguma jirin. Markaasaa la asaasay wasaaradda waxbarashada keliya la asaasay oo ah qaybta hoose, yani primaryga educationka ah bay ku bay baa qorshaha ugu jiray. Tacliinta sare qayb uguma jirin, sidaa darteed miisaaniyadna uguma jirin. Ilaa intay soo jirtayna waqtigii uu joogay madaxweyne hore Tom Cabdiraxmaan Faroole ayaa mar baarlamaanka u gudbiyey lacag yar oo dhowr kuna in jaamacadda la siiyo. Iyana markuu 4 sano socotay way istaagtay. Laakiinse wax kale dowladda laga helay ma jiro. Waxay ku socotay runtii waxay ahayd ardayda wax laga qaado iyo dad muxsiniin ah oo runtii dhismayaasha muxuu ahaa bixinayay waxyaabihii ay ku sii daraan oo ama ah xagga kharashaadka ama waxyaaba tabarucaad lagu soo ururiyo, iyo marmarka qaarkood in dadweynaha Boosaaso ruuxooda lacag baa lacag laga ururin jiray, saasay ku socon jirtay.
Ma haysaan cadadka dhaqaalaha ku baxay dhismaha jaamacaddan?
Runtii dhowr goor lacago badan baa ku kala baxay oo waxay u baahan tahay dib loogu noqdo bugaagtii xisaabta dib loogu noqdo. Lacag malaayiina baa ku baxday. Qaybta tan dollar, qaybtan ugu dambeysay oo Nin Allaha xafide ilaaliye uu dhisay, nin Kuwaiti ah oo Sheekh Yuusuf Ibraahim Alhaajir la yidhaahdo, oo runtii muxuu ahaa haddana diyaar u sii ah inuu muxuu wax ku daro. Qayb hadda waxaa jirta qaybo kale wax lagu sii darayo. Marka wax joogsaday maaha, maalin kasta mashaariic baa imaanaysay xagga dhismayaasha ah. Runtii waxaa ku fiican jaamacaddu waxay leedahay halkan kale dhulkuma leh, waxay dhul ku leedahay Garowe oo sidaas kale iyana dhismayaal leh. Waxay kaloo dhul ku leedahay Gaalkacyo oo sidoo kale dhismayaal leh. Intaba waxaa ku tabarucay dad muxsiniin ah oo Caraba ayaa ku tabarucay.
Dhismaha jaamacadda, dhulhelkeeda iyo dhaqaalaba waxay martay dhowr marxaladood, iyadoo hadba sidii suuragal ah ay wax u socdeen. Maxamed Maxamuud Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika xilligan ayaan weydiiyey wixii laga soo maray caqabado dhul iyo dhaqaalaba.
Jaamacadda xagga deegaanka wax shiddo ahoo weyn aduu ma qabsan, aan ka ahayn marar xoogaa khalal amni uu dalka ka dhacay, mararkaas oo maamuladii markaas iyo dadkii isdagaalamayay qaybo ka midii ay tiimbale ku dhufteen, ay leeyihiin meeshu waa meel ciidamo lagu tababaro iyo waa meel aan ahayn meel wax lagu barto iyo waxyaala noocaasa. Xilli yaroo kooban bay ahayd. Taqriibanna waxaa lays odhan karaa xataa ciddii markaa arrintaa lahayd waxunbay ratigooday ku kacsanayeen, iyana way ogaayeen, wayna aaminsanaayeen. Markii dambeetana iyaga ruuxooda rag badan oo wixii runsaga qaatay yiri, war waxaan hawl baanu ku fushanaynay meesha waanu naqaanaa waxay tahay. Marka taas xagga deegaanka way ahayd oo arrin soo wajahday. Wax kaleeto oo mushkilado weyn xagga deegaanka kagama iman oo aan ka ahayn taqriiban jaamacadda waxyaalaha caqabadaha bulshada ay ku xiran tahay oo iyadu u adeegeyso. Waxaa ugu muhiimsanaa inay kalsoonida bulshada hesho si ay dadku uga maarmaan meelihii ay aadi lahaayeen oo galaan. Waxaan isleeyahay oo odhan karaa bilowgii wax yar kadibba dadku waa ku qanceen Jaamacadda Bariga Africa, taasaana keenaysa inay dufcooyin aad u tiro badan iyo arday aad u tiro badan ay ka soo baxaan oo ka qalin jabiyaan.
Markii la helay dhulkii jaamacadda, dhaqaale dhisme oo deeq ahna la helay, dad mutadawiciin ahna ay door dhaqaale ku yeesheen, mid agab iyo mid dhismaba, waxaa isla wakhtigiiba horay loo dhagax dhigay dhulkii jaamacadda, waxaana bilowday wejigii koowaad ee dhismaha. Dhagaxdhiggaasi jaamacadda waxaa loo qabtay xaflad ay ka qayb galeen maamulka, aqoon-yahano, ganacsato iyo isimo, iyadoo laysku tusaaleeyey baahida loo qabo jaamacadda iyo baaxadda dhul ay haysato markaasi. Waxaana dadkii ka hadlay dhagaxdhiggaasi dhismaha jaamacadda oo dhacay dabayaaqadii sannadkii 1999-kii ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, waxaana hadalkiisii u ahaa sidan.
Halkan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa furitaanka Jaamacadda Bariga Afrika la magac baxday. Dhismahan hadda aad arkaysaan waa dhagax dhigeeda u horreeyey maanta haddii Ilaahay idmo. Jaamacadda iyada ah bilowgeedu wuxuu ahaa bishii ina dhaaftay oo Oktoobar 23-keedii ayaa waxaa laga furay magaalada Boosaaso jaamacaddaas. Nasiib wanaag waxaanu u helnay muxuu ahaayete dhismo tamwiil ah inaanu helnay. Fayska hore uu ka kooban yahay meesha hadda ad arkaysaan oo la dhisahay gacanta lagu hayo, oo ah fasalladii ardadu wax ku dhigan lahaayeen labada kuliyadood iyo muxuu ahaaye xafiisyadii. Waxaa ku xiga guryihii ardadu seexan lahayd oo labada kuliyadood ah iyo guryihii macallimiintu seexan lahaayeen, maktabad weyn iyo meeshii wax lagu cuni lahaa, wax lagu karin lahaa, masaajid weyn asaguna ayaa ku xiga iyo maktabaddii. Intaasu fayska hore weeye haddii Ilaahay idmo. Waxaanse rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dhulka hadda aad taagan tihiin oo geeska ugu shisheeyo magaalada soo xigay aanu taagannahay, inta kalena dhinacaas ay naga jirto. Dhulkaas dherarkiisu wuxuu dhan yahay 800 weeye oo dhinacaas muxuu ahayte dherarka ah iyo 600 oo sidaasa. Waxaan rajaynaynaa kuliyadihii jaamacaddu ka koobi lahayd dhammaantood halkan inay kusoo wada aruuraan oo madiina jaamiciya ay noqoto haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo suurageliyo inay noqoto mid ilmaheenna iyo ilmahooda iyo jiilalka inay ka dambeeya ay u aayaan.
Isla dhagaxdhiggaasi jaamacadda waxaa laga shaaciyey qaaraan aruurin laga geysto dhismaheeda, waxaana Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah isimada Puntland kana mid ahaa dadkii ka qayb galay dhagaxdhiggaasi dhuleed ee jaamacadda uu sheegay maalinkaasi sidan soo socota.
Waxaan leenahay hadaa min fadli Rabbi, Ilahay fadligiis baan leenahay arrintaas. Marka waxaa weliba aan xusuus mudan dhallinyaradii iskuullada dhiganaysay oo haddeer qaarkood sanawiga ka baxayaan, iskuullada haddeer ku yaalla Boosaaso sida Shaafici iyo Annawawi, labaduba waxa way secondary way ka baxayaan. Marka awal himilo ma lahayn, laakiin maanta waxay heleen himilay heleen ay yidhaahdeen haddaan secondary ka baxdaan jaamacad baad helaysaa. Jaamacadduna waa meesha qofku profession ku samaysto oo Oo ku shaqaysto. Inta kale dadku waa ku siman yahay waxbarashada kaleeto, laakiin markii takhasus gaadho, qofku wax gaara oo marka aqoon u leeyahay buu gaaraa. Saa darteed waan ku faraxsannahay maarata ardada haddeer himiladeedu intaas jaamacadda sheegidda la sheegaya keliya ee ku farxaysaa, iyo kuwa islahaa war Macamuud baad tegi doontaan oo Boora baad tegi doontaan, ma Hargeysaa tegi lahayd, Maxamed baa tegi lahaa, maantay himiladooda ku xiray inay maarata waddankooda ka helayaan. Wax badan oo rag badan oo haddeer dibadda jooga oo iyaguna leh waddankiina ku ceshada oo carruurtii han waayey oo gaalada kala dagaalamaya oo macnaha ku han waayey dhaqankooda xataa inay ka tagaan oo badan baa la keenay baa jooga hadda magaalada. Haddii iskuulladooda iyo waxooda la geeyo, jaamacadda ay kusii hirtaan, misna la helo, waa nicma iyaduna ruuxeed. Waxaan leeyahay marka arrinta hal qaaraankaana hadda annagu waxaan u naqaanaa ninkii wax gaaraan in tolkiis ama eelkiis u qaaraamo, laakiin haddii waxbarashada iyo arrimahaas ay tahay wax la isbaray noqonaysaayo. Hadda raggeenna aan ka bilowno qaaraan, aan ka bilowno, nidhaahno qaaraan weeye waxbarasho ama qaaraan jaamacadeed ama qaaraan nooc kastaba, in qaaraanka noocyo badan yeelan karo aan isbaroba hadeer ilaa waxba waxbaa la bilaabaa. Waxaan is leenahay marka arrintaasi waxaan ku ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay inooga dhigo mid wanaagsan oo dadka wax tadha oo carruurta wax ku barato oo kuwa ka dambeeyo, kuwa dambeeyo, kuwa xiga iyo maasha Allah Ilahay intuu doono, oo iyaduna wax tadha dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda, waxbarashadaasuna dadka ay gashona Ilaahay ku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa. Annaga ruuxayo intaanu joogno dee uun khayr bay noo tahay inaanu iyada noo sulansiiyo Ilaahay inaan ka qayb qaadano wixii tabara ama aragtiya ama dhaqaale ah intaba baan Ilaahay uga baryaynaa, dadkana ku alhamiyo arrintaas. Waxaana leenahay de mar haddii uun meesha aad keenteen oo arrinteeda dee saa u bilaabatay, dee dadka kama xigtaane mar haddaad sheegteen, waxaa la rabaa nin walba wuxuu ka qayb qaadan lahaa, ilaa meeshii lama kala lahay, yaa nin walbaa laga rabaa.
Intii uu socday dhismuhu, dhaqaalahana looga baahnaa bulshada, waxaa jiray walwal kalsooni xumo oo dad badani ay qabeen, kaasoo ka imaanaya xagga fahamka bulsho ee waxtarka jaamacadda. Waxaana sii dheerayd kala duwanaanta aragti, iyadoo xamashadeedu ay gaarsiisnayd in la dhaho mararka qaar jaamacaddu waa mid koox gaarihi ay wadato amaba dan gaara laga leeyahay. Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor oo ka mid ahaa raggii muddada dheer ku howlanaa hirgelinta jaamacaddaasi ayaa xafladda dhagaxdhig ka sheegay in meesha laga saaro shaki qabkaasi.
Walaalayaal, maanta waxay tahay farxad weyn. Ma ahan keliya gobolkan Bari, ma ahan Puntlandi, Soomaaliya u tahay. Waxaan odhan karaa mashruucan waa mashruuca 10-ka sano burburka ah intuu jiray mashruuca ugu qaalisanaa ama ugu qiimo badnaa ama ugu dhaxalgalsanaa ee la sameeyo. Waxaan leenahay mashruucan wuxuu ku bilowday si riya ah, maantay xaqiiqa weeye. Wax xaqiiqa ah oo la taaban karo ayaa yaalla oo culus. Waxaan loo baahan yahay juhdi. Innagu wixii waa taagnay socodsiinta, wax laysku ogyahay ceeb ma keenan, haddii ceeb keenan caana ma keenan. Maanta waa wada dhannahay, cid ka maqan ma jirto, dowlad, isimo, ganacsato, aqoon-yahan, nin kastaba. Waa waxbaan taagnay, socodsiinteedii waxaa looga baahan yahay mujtamaca. Hargeysa waa aragteen, jaamacad bay samaysatay. Boorama waa aragteen, waa gobol bay hadda noqotay, jaamacadda u horreysa samaysatay. Dadku quality baa lagu dhaqmaya, waa badnahay iyo lix gobol baanahay ma socoto. Waa inaynu isku tashanaa. Wax kastaba waxa ugu weyn in samaysana waa kana, wixii kaloo yeelan ka dhina waa inaynu xil saaraa oo Ilaahay tala saaranaa, oo waxaan looga baahan yahay lacag inaan bixino. Qaaraanka innaga dadka way naqaanaa taallaa hawshii socodsiinteedii iyo ceebteeda yaan laysku canaanan. Meel baa wax la galay, cid baa wadata ma jirto, mujtamaca wata waxa kale. Hawshii idinkaan ina kula jirna, mujtamacaan kula jirna, nin walba leh.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa lagu guulaystay samaynta deegaan ku habboon jaamacad dhul ahaan iyo dhisme ahaanba, waxaana sannadkii 2000 dabayaaqadiisii idlaatay wejigii koowaad ee dhismahaasi jaamacadda, inkastoo ay jirtay meelo qabyo ka ahaa talagalkii hore. Waxaana markaasi loo soo wareejiyey ardadii jaamacadda dhismaha oo qabyo ah, laguna bilaabay bixintii duruusta.
Markaanu ku soo guurnay jaamacaddu dariishada ma lahayn, albaabada ma lahayn, iyadoo aan waxba aysan dariishadihii xataa dhammaystirman, qabyo ayaan kusoo guurnay oo lagu bilaabay galaasyada. Marka agabka kale tartiib tartiib baa aanu u soo gadaynay. Waxaan ku bilownay jaamacadda labadii fasal oo u horreeyey kuliyadda idaarada iyo kuliyadda shareecada 100 kursi oo aanu ka soo gadnay Imaaraadka aanu ku bilownay. Kadibna sanad walba waxbaa lagu dareeyey, saasaa agabkeedu maaragtay uu ku dhammaystirmay oo ay ku noqotay jaamacad maalin walba koraysa oo laababkii lagu helay oo maaragtay kombyuutaradii lagu helay oo qalabkii kale agabka hadda maanta yaalla ay ku soo gaareen jaamacadda.
Barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan ee toddobaadkan intaasi ayuu nooga egyahay dhegaystayaal. Waa inoo toddobaadka dambe oo aan ka bilaabi doono dhismahaasi cusub.
Iyo duruustii ka bilaabatay. Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Tan iyo kulan dambana waa Cabdi Cumar Geedi oo idinka tegaya nabadgelyo.
Ballanteen waa, ballanteen waa 100% waa bacaada oo lagu wada cabaa. Dadkaaga ku biirso, bahdaada laqayso, dadkaaga ku biirso, bahdaada laqayso, ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.